الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، walaalayaal, khudbaddu maanta waxay ku saabsan tahay ama aynu ka hadlaynay xaqiiqada ama dhabtayna sugaysa ee cid waliba ay ogtahay, waa xaqiiqada ah inaynu dhimanay, mowdku inuu inaga dambeeyo in la isxasuusiyo oo qofku uu ku waantoobo dadka dhimanay ee maalin walba xabaashooda iyo ilkooda loo sii wado. Qofka muslimkaa inuu ku waantoobo oo uu ogaado Ilaahay isaga inuu jaanis siiyey, uu waxa weeye qalbigiisa dib u xisaabiyo, qalbigiisu haddii uu qallalayna uu dib u qooyo, waxa weeye jaaniskaa uu ka faa'iidaysto. Waxaynu ogsoonnahay, ikhwaanii fillaah, mowdku xilliyadan dambe inuu aada u sii badanayo, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Calaamadaha qiyaamaha waxaa ka mida mowdka kadisadaahi inuu badanayo, mowtulfaja ayaa badanaya buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Taasina hadda waa dhabowda. Wasaaisha ama qaababka loo kala dhimanaya waa loo dhimanaya waa kala duwanta. Mid baa badu liqaysa, mid baa barkadi liqaysa, mid baa gubanaya, mid baa waxaa weeye diyaaraddu hawada kula gubanaysa, mid baa gaadhi la qallibmaya, mid baa isagoo gogoshiisa ku jiifoo caafimaad qaba subixii laga qaadaya isagoo meeday. Tacadadat ilasbaabu waalmowtu waaxidu. Sababaha loo dhimanaya waa badantahay, laakiin xaqa dhimashadu waa mid keliya weeye, naftuna marbay baxaysaa. Sidaa awgeed ayuu Alla subxaanahu wa tacaala aayada aada u badan inoogu sheegay xaqiiqada dhimashada. Alla waxa uu tilmaamay: kullu man calayha faan, adduunyadan oogadeeda cid kastoo joogtaa waa baaba'aysa. Kullu shayin haalik, shay dhammaantii waa halaagsamaya, aan ka ahayn wejiga Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay unbaa ka soo hadhaya oo waxa weeye baaqi noqonaya. Alxayu alqayuum albaaqi daa'im ayaa soo hadhay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in waxa weeye dhimashada xuskeeda la badiyo. Akhiru dikra haadimi ladaat, ka macaanada gooya, adoo meel macaan nolosha kuu marayso, ka kugu kadinaya, kaa kala goynay, kaa xuskiisa badiya ayuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ama waxa weeye haadimi ladaat, ka duminaya, hal mar duminaya macaanadii adduunyada, xuskiisa ha la badiyo, ha la xasuusta. Nabigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam, ee waxa uu tilmaamay xuskiisa in la badiyo, laysku soo celceliyo ayuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mida ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xabaal buu dul yimi qof muslima lagu aasay, sida sunanta ku sugnaatay min xadiidi Albaraa bni Caazib radia allahu tacaala canhu. Nabigu xabaashii buu yimi, kadibna wuxuu arkay ninkaa saxaabiga ee iilka la dhigayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam inta aan ciiddii lagu rogin ee waxa weeye isagoo ciiddii ku dul taagan xabaasha laga qoday, laga soo fagay, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ooyey. Oohin buu la fadhiistay xabaasha dusheeda. Siduu nabigu u ooyey calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu qooyey ciiddii meesha taallay buu qooyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna hadal kale kama soo bixin nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ka ahay limili hada alyowmi fa aciduu. Isagoo ilmaynay oo ilmadu ka daayso oo ciiddii qooyey ayuu wuxuu ku celceliyey nabigu calayhi salaatu wasalaam: maalintan oo kale u diyaargarooba, maalintan oo kale u sahay qaat, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku celcelinaya. Ikhwaanii fillaah, waxa uu nabigu sidaa u tilmaamaya qalbigu waa engegaya, macaasiduna waa qallajinaysa, fitantuna waa badan tahay. In waxa weeye qofka muslimkaahi daa'iman uu qalbigiisa waxa qoynaya ee waxa weeye qalaylka iyo daxalka ka safaynaya inuu waxa weeye ku dadaalo. Taasina waa mowt, dhimashada in la xasuusta in la dhimanayo. Dhimashaduna sida aynu tilmaannay waa mid dhaba wey. Digtooni kastoo laga qaato iyo si kastoo looga gaashaan qaato, Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay inaanay anfacayn. Meel kastoo aad ku sugan tihiin, Dhimashadu waa idinku imanaysa, xataa haddii aad samaysataan dhismayaal waaweyn oo sababa oo la adkeeyey fii buruujin mushayada, wadku waa idinku imanayaa buu Alla tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo Alla tilmaamay qole waxaa weeye ummadihii tagay ka mida ayaa magaaladooda waxaa ka dilaacay daacuun baa ka dilaacay. Kadibna waxay dooneen inay ka badbaadaan oo xanuunkaas iyo wabaagaas saamaynaya inaanay u dhiman bay dooneen. Magaaladii bay ka qaxeen siday u dhan yihiin, ubadkii iyo xaasaskiina waa ka kaxaysteen. Magaalada duleedkeeda iyagoo sii socda ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: muutu, halkiina ku dhintay. Yacnii dhimashadii ay ka yaacayeen, ay magaaladoodii iyo hantidoodii uga tageen, ayuu Ilaahay bikalimatin waaxida, kelmad keliya ugu xukumay. Socodkaa ay socdeen iyo baxsadkaa ay baxsanayeenna waxba kama anficin. Ikhwaanii fillaah, sida aan tilmaamay, mowdku waxa weeye aad buu xilliyadan dambe u badanyay. Maalmihii ciidka ee dadku ay faraxsanaayeen ee ciidda la isugu tahniyadaynayay ayaa farxaddii iyo damaashaadkiibaa dad badani u dhinteen. Dad baa socdaal la galay oo waxa weeye safar galay oo doonaya dadkoodii inay u tagaan oo la ciidaan, oo nabad aan ku gaadhina toodii ay u timi. Dad baa doonay badda inay ku dabaashaan oo ay dalxiisaan, kadibna waxa weeye toodii ay u timi oo badihii iyo baraagihii ay liqeen, oo halkaa waxa weeye dadkii faraxsanaa ee ubadkaa damaashaadaya ku faraxsanaa ay isu beddeshay farxaddii, waxa weeye oohin ay isu beddeshay. Waxyaabahaasoo dhan waa fiqi loo baahan yahay in la fahmo noloshana inaanay kaamil ahayn, farxadda la farxayaana naxdini inay ka dambayso, inta noocaasa loo ogaado. Maalintii la ciidayay dad baa waxaa weeye may ciidaan oo ma ciidday ku farxaan mise cidda ka dhimatay bay ka naxaan? Labaduba waxa weeye ay ku kulmeen, oo kii aan ogayna ciidda ugu tahniyadaynayay, kii ogaa in laga dhintayna uu u tacsiyadaynayay, oo labaduba waxa weeye ay ku kulmayeen. Ikhwaanii fillah, waynu soconnaa, waddaynu haynaa, qof walibana ma oga waxa weeye inta u dhiman iyo halka uu ku dhimanay iyo jaaniska uu haysta ma oga. Maanta hadduu Ilaahay ku soo gaadhsiiya adoo caafimaad qaba, inaad waxa weeye ka faa'iidaysato wey jaaniska laga faa'iidaysto oo qulubta waxa weeye daxalka laga biyo. Cumar bnu Lkhadaab radia allahu tacaala canhu, oo aynu ogsoonnahay khaliifkii labaad oo ummaddan haddii Nebi Maxamed laga yimaado kaalinta labaad xagga fadliga ah, ayaa wuxuu si uu isu xasuusiyo dhimashada kaatunkiis ayuu faraanka wuxuu ku daabacay "Kafaa bilmowti waacidan yaa Cumar", si uu subax iyo galabba u eego. Cumarow, wacdi waxaa kuugu filan in la dhimanayo. Cumar bnu Cabdilcasiis oo isaguna khulafadii muslimiinta ka mida, isaguna wuxuu caado u lah inuu waxa weeye habeen walba culimada isugu yeedho, ciddii ka agdhow. Habeen walba inta uu la kulmo ayuu wuxuu yidhaahdaa: "Waxaad iiga sheekaysaan dhimashada iyo qiyaamada iyo waxyaabaha dhacaya i xasuusiya." Kadibna way isxasuusiyaan, habeenkii oo dhan halkaasay ku ooyaan, iyadoo la moodo in waxa weeye meyd ay dul fadhiyaan oo cidi ay ka dhimatay iyadoo la mooday. Waxa uu tilmaamay, wuxuu ihi: "Saacad haddaan mowdka ilaawo inaan dhimanayo, saacad haddaan ilaawo qalbigayga iqallalayo, ingegaya," uu tilmaamay. Idan waxaa loo baahan yahay, ikhwaanii fillah, waxyaabaha qalbiga qallajinaya adduunyadanaynu ku sugannahay waa badanta. Macaasidiibaa badan, fitnooyinkiibaa badan, dadka waxa weeye kaa jeedinaya xaqa iyo hanuunka ayaa badan, mulhiyaadka iyo waxa weeye waxyaabaha qofka jeedinaya aad bay u badan yihiin. Laakiin waxaa muhima qofku daa'iman inuu cusboonaysiiyo qalbigiis oo uu isxasuusiyo halkan loo socdo. Taasaan jeclaystay maanta inaan khudbadda kaga hadlo. Ilaahayna waxaan inoo weydiinayaa khaatimada inuu inoo wanaajiyo, waxa weeye xaqa inugu dilo, inugu nooleeyo ayaan Allah subxaanahu wa tacala weydiisanaynaa. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowli fi kitaabihi lmubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma ansur almustadcafiina min almuslimiina fi kuli makan. Allahuma aqim lihadihi lummati amra rushd Yucazu fiihi ahlu طaacatik, wayudallu aw yuhda fiihi ahlu macsiyatik, wayu'maru fiihi bilmacruuf wayunha fiihi can lmunkar, ya samiica adducaa. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajarna min khizyi اdunya wcadaabi alaakhira. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilahi cala kuli xaal, wnacuudu billahi min xaali ahli الnar. Allahuma ina nas'aluka cilma naafica warisqan tayiba wcamala صaalixا mutaqabala. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wmawlaaha. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana wqina cadaab annar.